Galmudug waxay u baahan tahay isxilqaan bay u baahan tahay, sida maantaba golahan uu ku dhismay. Waxaan maanta isugu nimid furitaan gole badbaadada, golaha badbaadada doorashooyinka Galmudug iyo war-saxaafadeedka ka dambeeyey. Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda dadkii igu horreeyeyna kolley wixii hadal oo la dhihi lahaan ayagaa yiri. Waxaan rabaa kaliya inaan ka xuso dhibaatooyinka dadkeenna haysta oo Galmudug ku haysta, khaasatan meelo ka mida inaan macnaha aan focus ka saaro. Waxaan ognahay Galmudug qaybo badan oo ka mid in maanta dagaal ka socdaan, sida koonfurta, waqooyiga iyo koonfur bari ee Galmudug, oo maalmahan dambe ay didiilo ka muuqato, iftiin yar uu ka soo muuqdo, oo aan isleenahay waxay ku diirsan lahaayeen dadkoodana ay kula midoobi lahaayeen. Waxaan leenahay marka hore dagaalada socda, walaalayaal, wiil wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho dagaaladu. Waxgaradka iyo culimmaduna waxay noqonayaan qolada hadda u eedoobaysa haddaysan u istaagin. Hadda maamul loogu simo hadda oo loogu hiliyo meesha ma joogo. Galmudug waxay u baahan tahay isxilqaan bay u baahan tahay, sida maantaba golahan uu ku dhismay. Waxaan kaloo rabaa inaan macnaha wax ka idhaahdo koonfur bari. Waa meesha ugu dambeyday oo macnaha hesha iftiin iyo yididiilo nololeed oo intaasoo 15kii sano lasoo dhaafay ay dul fadhiyeen khawaariijtu. Maanta markii ay heshana waxay la kowsatay maamulkii Galmudug ee Qoorqoor u dhisay inay noqotay maamul ayagii iska hor keena, kasbayna dhibaatooyinka aad ogeydeen oo Caws Weyne ka dhacay inay dhacaan. Iska horimaadka maamulka uu sameeyey darteed ayay ahayd inay macnaha uu dhibkaas ka dhaco. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyaysan ku kahdoomin iftiinka yarka ay haystaan. Dadna abaal bay uga fadhiyaanoo gobollo aan ahayn Mudug Galmudug ahayn ayaa garab ka siiyey, sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka ah. Waana ku mahadsan yihiin, abaalkoodana ma iloobi doonaan reer Galmudug. Laakiin waxaan leenahay waxyaabaha yararka ah oo aan dareemayno ee hadda soo noqnoqonaya ee Qoorqoor rabo inuu haraati dambe dadka haddana kusii maaragtay haraadi ay ku noqdaan u alifay, in laga waantoobo oo arrinkaas dadku aysan fiirin waxa Qoorqoor kusoo hortuuray. Waayo Qoorqoor isagoonba tegin maamulka iyo dadka joogana siday u nool yihiin aan ogeyn ayuu wuxuu soo magacaabay maamul dad yaroo isagu ay wax isla fahmaan ay ula tageen. Taasina waxay keentay dadka Galmudug barigiisa degan inay ku noqotay utin u taagan oo ay ka bixi laayihiin. Warkayga waxaan kusoo gaabinayaa, golahan wuxuu u taagan yahay sidii badbaado loogu samayn lahaay Galmudug, iyadoo la raacayo dastuurkeeda, lana rabo in la dhiso ama la qabto doorasho. Waxaan leenahay waxaan intaan ku gaarnay oon uga sabraynay waxay ahayd, waa ognahay Qoorqoor labadii bishii labaad ay ka dhamaatay waqtigu, ilaa Nofembar waxa loo gaarsiiyey waxay ahayd baaqii golihii wadatashiga qaran ee ahaa in guddi deegaan, dhismo guddi deegaan laga sameeyo gobollada. Haddana waxaa noo muuqata inaan guddi deegaan iyo dhismo kii hore ka duwan inaysan muuqan. Marka waxaan leenahay intii aan kaa sugi karnay waa kaa sugnay, Qoorqoor. Dadka inaad macnaha u qabato waxa aad xaqa ay kugu leeyihiin, adiguna aad inaad u tartanto aan diyaar u noqonno ayaan rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.